Tartankii isboortiska ahaa ka dhacay degmada Buuloburte bisha barakeysan ee Ramadaan, Iskaashi iyo Waama, waxaa u hambalyaynaa kooxda Iskaashi oo ku guuleysatay tartanka kubadda cagta ee degmada Buuloburte. Waxaan rabnaa in dhiirigelino oo garab istaagno oo sumcaddii sharaftii degmadan ay lahayd oo sports kuleeda lasoo celiyo, lasoo nooleeyo. Inkastoo guddoomiye sportska naga cudur daartay, maanta uu naga maqan yahay, isagana uu meel kale iska aaday, annagaa maanta soo gabagabeynay, aniga guddoomiyaha degmada iyo maareeyaha eelboorka. Waxaan rabnaa inaan mahad celino kaalin labaad iyo kaalin koobaad ayagoo badiyay lamid tahay Waama. Ayagana waxaan leenahay waa soo korseynaysa, safarka dambe badi doontaa insha Allah. Iskaashina waxaan leenahay adiga waa idiin hambaliyeyna meesha wanaagsan iyo dhiirigelintii iyo sumcaddii degmada usoo jeedeen, sportskii aad soo nooleyseen oo sharaf iyo wanaag aad ku samayseen. Dhalinyarada maanta waxaan rabnaa inay ka faa'iidaysto, maadaama maamulkii maanta dhalinyaro uu yahay, in sportskii qayb kasta olombikada ka koobnahay in la nooleeyo, la kobciyo, annagana aan garab istaagno hadduu Ilaah yidhaaho.
Awalan waxaan ku faraxsanahay inaan maantay aan soo xirno jaruuni ka socday garoonkan. Runtii laba kooxood oo ciyaar aad u wanaagsan soo bandhigay ayaa ku hardamay. Sideeda bannaan waxaa la yidhi guusha qofay raacda. Marka waxaa laba kooxood oo FC Wama iyo Iskaashi ayaa halkan ku ciyaaray. Guushuna waxay raacday Iskaashi. Annagana waxaan markhaati ka ahaynay xiritaanka isheeg ciyaartaas. Marka annagana aad waxaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, dhallinyarada aan dhiiri gelinno. Isheeg sportiskuna waa wuxuu keenaa waa caafimaad. Sidoo kale isheeg sportiska waa isdhexgalka bulshada. Waxa keliya oo qabiil iyo waxyaabahaasoo kaleeto ka maran waa dhallinyartu inay kubadda ciyaaraan. Waxaa arkaysaa xaafad koro iyo xaafad kaleetood, dhowr xaafadood isku imaanaan, waxayna isugu imaanaan inay kubaddaasi ciyaaraan. Marka sidaas darteeda dhallinyarada annaga waa dhiirigelinaynaa ka maamul ahaan. Waxaan u nahay garab, wax walba oo agaba oo ay u baahan yihiin garabkoodaan nahay. Waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galno xiritaanka tartankaas.